دخل مندوب وطعن أحد موظفي أرامكو السابقين في المنطقة الشرقية وطعن زوجته. توفى الرجل والامرأة في حالة مستقرة الآن بسبب أنه فتح الباب وطلع المندوب التوصيل حرامي وتهجم عليه وقتله.
Faqri xarkaha goostay ayuu muddo la tiicay, balse ugu dambeyn waxa uu soo baxday fikrad uu islahaa dhiilka faqriga ayaad ku tuuri doontaa. Kadibse waxa uu ku kacay falkan layaabka leh. Haddaba muxuu yahay falkan layaabka leh ninkan uu ku kacay? Sidee wuxuu dhaceen? Xagee bayse ka dhaceen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaad kaga boganaysaan qisadeenna jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka leegta ku jeeda janaalkana kusoo biiro, subscribe saarta, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna marna yaynaan mogaan. Inoo bilaabo muuqaalkeena jeerkan oo ah mid mucjis ah. 5-tii bishan Juun aynu ku jirno sanadkan 2025, xilli habeen ayaa waxaa lasoo waxay booliska magaalada Tehraan ee dalka Sacuudiga. Ma aha Tehraantii caasimadda dalka Iiraan ahayd, laakiin waa magaalo lagu magacaabo Tehraan oo ka tirsan dalka Sacuudiga, gaar ahaan duleedka magaalada caasimadda Riyaad. Haddaba booliiska markii lala soo xiriiray, waxaa la soo hadashay ama la hadlaysay booliiska haweeney codkeeda hoos u dhigaysay, yacni codkeedu saa'id u hooseeyo, la dareemaya inay dhibaato la kulantay ama xilligaas ay ka cabsi qabto dhibaato inay la kulanto. Laga yaaba inay dhaawacyo xuni gaareen ama qof dhibaato u geysan rabaa uu kor taagan yahay, laakiin fursad yar ay heshay. Haweeneydaas daba ciwaan ayay u tilmaantay booliska, waxaana sheegtay in ciwaankaas dhibaata ay ka taagan tahay. Balse intaanay faahfaahintii oo dhammaystiran siinin booliiska wixii meesha ka taagnaa ama dhibaatadii jirtay iyo waxaas faahfaahintaanay siinin, haweeneyda codkeedi waa la waayay. Ma telefoonka ayaa ka go'ay? Ma ayadii ayaa gashay xaalad miyir dabool oo dhibaata soo gaadhay? Ma qof kaloo kor taagnaabaa telefoonka ka dafay? Codkeedi waa la waayay. Laakiin muhiimaddu waa inay sheegtay ciwaankii dhibaatadu ay ka taagneyd ama meeshii gargaarka degdega looga baahnaa. Haddaba judhii waxaa is abaabulay kooxdii booliiska ahayd, waxay wateen gawaaridoodii, sidoo kale waxay horusi ka haysteen gaadiidka ambalaaska. Had iyo jeer booliiska markii meel laga soo waxo, waxay horusi ka haysanayaan gaadiidkooda ambalaaska. Laga yaaba meeshan ay u socdaan inuu joogo qof xaalad degdega ku jira, dhaawac xun uu soo gaaray ama si kale gurmud ugu baahan. Sidoo kale waxay sii wadanayaan khubaradii baari lahaa goobaha ay ka dhacaan fildambeedyadu si loo baaro meesha fara looga raadiyo dhiig, waxyaabo qofkii dilaaga ahaa astaamuu ka tegey meeshaasi wax looga baaro, xadeymay wax looga helo. Haddaba booliiskii baa is abaabulay, judhii waxay tageen meeshii. Laakiin midda layaabka iyo wadnagariirka ku noqotay booliiska qudhooda ayaa waxay ahayd gurigan ay tageen iyo iskale. Gurigan ay tageen waxaa iskale nin caalima, sheekh magaaladoo dhan laga yaqaano, lagu magacaabo Sheekh Cabdimalik Qaadi, yacni nin professor ah oo jaamacadda ka shaqayn jiray ee Malik Fahad, kuliyadda macdinta iyo batroolka ayuu ka shaqayn jiray. Marka waa nin xaalima, in ka badan 40 sannadood ayuu kusoo dhex jiray waxbarashada dalkaasi Sacuudiga. Sidoo kale kutub badan ayuu alifay ninkan. Marka wuxuu ku takhasusay dhinaca xadiiska ayuu ku takhasusay. Xadiiska nabiga ayuu muddo dheer u qadmaynayay, in ka badan 40 sannadood ayuu kusoo dhex jiray majaalkaas, kutub badan ayuu qoray. Gurigiisu wuxuu ahaa maktabad caadiya. Sidoo kale magaalada wuxuu ku lahaa shacbiyad aad u ballaaran buu ku lahaa. Ardadiisa ayaa magaalada buuxdhaafisay, inkastoo xilligaas uu howlgab ahay oo jaamacadda uu ka fadhiyey. Sidoo kale buugaag badan ayuu qoray, macluumaadkiisii masaajidda ayuu wax ka akhrin jiray, inkastoo shiiqan uu ku jiray dee xaalad uu ku jiray baahi gaara, yacni welijar ayuu ku socday, curyaan buu ahaa. Haddana saameyntiisu waxay gaartay mashriq ilaa maqrib, dalka Sacuudiga oo dhan. Haddaba musiibadan ma aha marka mid fudud. Gurigan laga soo waxay booliisku waa guriga ninkaas caalimka ah ee sheekha ah. Gurigii markay soo galeen marka booliisku, meesha laga soo waxay soomaa, xilliguna waa xilli habeena. Gurigii markay soo galeen marka waxay arkeen umuurtii ugu horreysay ugu yaabka badneed. Ninka sheekh ahaa ee Sheekh Cabdilmalik Qaadi wuxuu yaalaa meeshan saalada qolalka u dhexaysa ayuu yaalaa asagoo sidaa u jiifa. Haddii booliisku soo kor istaageen, dhiiggiisa ayuu ku dhex dabaalanaya. Dhowr iyo toban midi ayaa ku taalla, meelaha halisa kaga taalla, dhabarka, laabta, keliyaha, feedhaha, meelo kala duwan ayay midiya halisa kaga yaalla. Xagga kale ayay boolisku jalleexeen meel dhinacaana sidoo kale waxaa taalla xaaskiisii oo ayana dhiiggeeda dhex dabaalanaysa. Laakiin boolisku haddii sidaas usoo kor istaageen, waxay xaqiiqsadeen haweeneydan weli inay nooshahay, yacni nafta ayaa weli ku jira. Ayadii markii waxaa la saaray marka ambulanska, waa lala orday. Ninka sheekhaana waxaa la xaqiijiyey inuu dhintay. Asagana meydkiisa baa lasoo qaaday, waxaa la geeyey marka qaybta CID da. Umuurtan markay dhacday marka boolisku waxay baaritaan ku sameeyeen gurigii oo dhan. Gurigii markay baareen, waxaa muuqanaysa marka gurigan in la baadhay, yacni fal tugnimo inuu meesha ka dhacay. Wax walba waa la dabagediyey, sariirihii, armaajooyinkii, qolalkii, kabadiinadii, wixii oo dhan sidaasaa loo dabagediyey. Marka waxaa laga yaabaa bay yidhaahdeen faldamiyeedkan inuu xiriir la leeyahay tuugnimo, yacni qofka gurigan usoo dhacay inuu tuug ahaa. Ugu horreyn uu ka bilaabay labadan qof inuu kabo kaga siiyo, kadibna uu is yidhi guriga baadho. Laakiin guriga markuu baadhay oo waxa lii wuxuu qaadan lahaa uu qaatay oo meesha uu isaga jiciirtay.
Kadib haweeneydan maadaamay nooshahay xilligaas dee ay soo miyirsatay ama xilligaa ay soo dee baraarugtay, kadibna ay la soo xidhiidhay booliska. Waxaa la ogaaday marka qofkii booliska la soo xiriirayey inuu ahaa haweeneydan dhaawaca sheekhu uu qabay. Haweeneydii baa la qaaday, waxaa la geeyey markaa dee isbitaalka la geeyey, laakiin xaalad adag bay ku jirtaa, geeri iyo nolol bay u dhexayso. Yacni Carabta waxay yidhahdaan markaan oo kale yusaarixul mowt, malakal mowdka ayuu la legdamayaa, yacni inuu dhinto iyo inuu noolaado labadaas ayuu u yahay dhexda, miduu noqon doono waa 50-50, xaaladiisa lama garanayo qofkaas oo kale. Haweeneydii marka xaaladda ICU ayaa la geeliyey isbitaalka. Sheekhiina waxaba la xaqiijiyey soomaha inuu dhintay. Gurigii baa la yidhi hala baarno. Haddaba guriga markay si fiican u baareen booliisku waxay heleen faro muujinaya qofkii ka dambeeyey faldambiyeedkan ee sheekha iyo xaaskiisaba dilay. Sidoo kale waxay arkeen mididii wax lagu dilay oo dhiig leh oo guriga meel ka mida taalla ayay heleen booliisku. Waxay sidoo kale heleen kaamirada nabadgelyo ayaa ku xiran guriga. Kaamiradii haddii la baaray sidoo kale waxaa laga helay muuqaalo ayaa laga helay. Intaa kadib marka boolisku waxay sii gudagaleen baaritaanka. Baaritaanka intay ku jiraan marka sheekadan waxay qabsatay warbaahinta dalka Sacuudiga oo dhan. Ninkan maadaama uu ahaa nin sheekha oo xaalima oo saameyn badan dalka Sacuudiga oo dhan, gaar ahaan magaaladaas lagu magacaabo Dahraan, sheekadii waxay noqotay yacni xadiisu shaarax, sheeko qabsatay warbaahinta oo dhan, meel walba lagu falanqeynayo umuurtan argagaxale. Tuuladii waxaaba usoo hoyatayba geeriyaad, yacni meel musiiba ay ka dhacday. Sheekadii markaa booliisku waxay bilaabeen baaritaanka inay sii wadaan. Dadkii deriska iyo wixii bay wareysteen. Sidoo kale waxay sii dabagaleen kaamaradihii nabadgelyada. Kaamaradii haddii dabagaleen marka muuqaal yar bay kaamaradu duubtay xilligan dilaagu sii baxayey, muuqaal yar bay ka duubtay. Muuqaalka haddii lasii eegay marka waxaa la aqoonsadayba qofkii ka dambeeyey faldambiyeedka. Ninkii marka waxaa lagu guuleystay 24 saacadood kadib in gacanta lagu soo dhigay dilaagii qudhisa. Dilaagii haddii lasoo qabto marka waa nin dhalinyara oo Masaari ah, yacni Masri, dalka Masar ayuu kasoo jeedaa. Ninkan wuxuu ka shaqayn jiray goob supermarket ah oo kasoo horjeeda guriga sheekha ayuu ka shaqayn jiray. Dadkii sheekha qaraabada la ahaa iyo ehelkiisii oo dhan waxay yidhahdeen ninkan si joogtaaba guriga u imaan jiray bay yidhahdeen. Kalsooni buuxda ayaanu ku qabnay, adeegyada yaryar iyo waxyaabaha deliveryga ah iyo gurigan sheekha si maalinlaa u keeni jiray. Sidoo kale islaantii isbitaalka ku jirtay yaa waxay sheegtay xilli xilliyada ka mid intay soo baraarugtay xogaa, waxay sheegtay tafaasiisha ninkan ku saabsan iyo qaabkii uu dilku u dhacay. Waxay sheegtay marka in albaabka loo soo garaacay xilli habeena, yacni guryaha Sacuudiga ama dalalkaasoo dhan waxay leeyihiin gambaleel ama jaras bay leeyihiin. Jaraskaasaa lagu soo dhifanaya, maaha albaabka gow gow lasoo siinaya qofka faruhu ay daalayaan maaha. Jaraska unbaa saa farta loo saaraya, kadibna dhawaqa ayaa gudaha laga maqlaya ama laga dareemaya. Jaraskaasaa lasoo garaacay bay tiri, ama gambaleelka guriga lasoo garaacay. Anigaa sidaa u furay bay tiri. Markaan ka furayba waxaa soo galay nin dhalinyara oo aan naqaano oo supermarket ka shaqeeyo oo ah Masaari ah. Ninkii markuu sidaa u soo galay marka wuxuu toos u aaday bay tiri dee gudaha saalada. Sheekh Cabdimalik marka wuxuu fadhiyaa saalada ayuu fadhiyaa, isagoo dee wheelchairkiisa ku taagan, nin istaagi kara maaha, wheelchairkiisa ayuu ku fadhiyaa. Sheekha markuu sidaa u dul istaagay marka waxaan arkay tiri wax yar mas-uuli bay gashay, jikaday gashay. Wax yar markaan soo baxay waxaan arkay bay tiri sheekhii oo meyd oo dhulka yaalla iyo ninkii oo meeshan taagan. Markaan umuurta argagaxa la arko isku dayay inaan xararo, marka ninkii baa mididii loo dul yimid bay tiri, dhowr meelood halis ayuu gaga dhiftay, ana meeshii ayaan ku soo xabay tiri, laakiin waa noolaa bay tiri. Ninkii marka umuurtiisii faahfaahintiisa la helay soo maha. Booliisku marka waxay yidhaahdeen caddayntayna sii bay yidhahdeen, ilaa gacantay ku hayaan soo maha. Waa la taxadiibay, qolkii kafayga ee farsamada lahaa baa la geeyey. Kadib waxaa la yidhi wax walba inoo sheeg saaxiib, ikhtiyaarkaaga wax walba inoo sheeg. Kadib marka wuxuu yidhi nin umuuro maaliyadeed, shiid, saboolnimo, duruuf adag baan ku jiray bilihii iyo maalmihii lasoo dhaafay. Dalka Masar gudihiisa deymo fara badan layga lahaa, cadaadisyo badan baa igu socday, taleefanaa la ii soo dirayay, intaasoo qararafta igu soo hayay. Ugu dambeyn marka wuxuu yidhi markaan hoyaad iyo harsimaba ka quustay, waxaan go'aansaday buu markaa inaan faraj kale inaan raadiyo, meel aan wax ka maarayn karo deymahan iyo waxaan tirabeelka meelaan isaga xallin karo. Kadib marka supermarketkana ka shaqayn jiray buu yidhi, ninkan lagu magacaabo Sheekh Cabdulmalik baa noo iman jiray markaas oo wheelchair lagu jiidayo, nin xoogaa iska ladan buu u muuqanaya, dadku way ixtiraamayaan. Marka waxaa iska dhaadhiciyo yidhi gurigiisa inay hanti fara badani taalo, ugu yaraan qasnaduhu way u buuxaan lacago iyo kayd iyo alaab iyo waxyaaba qaaliya, mujawharaad iyo alaabo badan baa taalla baa iska dhaadhiciyo guriga. Waan fakeray yidhi, marka ugu dambeyn waxaa ii soo baxday sheekha gurigiisana u dhaxo, kadibna aan dilo, wax alle wixii yaalana meeshaas aan kasoo gurto, aan kasoo qaato. Waxaan soo diyaarsaday marka middo xeeraysa yaan soo diyaarsaday buu yidhi. Kadibna waxaan dhex keensaday supermarketkii. Supermarketkii marka intaan joogay waxaan markaa isku dhex qariyay yidhi delivery loo wada sheekha, yaan idhi anaa geynaya deliverygan alaab yacni yar oo sheekhu uu kaga baahnaa supermarketka. Alaabtii aan midideeda kusoo dhex qarsaday. Xilli habeen ayaa marka gurigii gambaleelkiisa ama jaraskiisa soo gargaraacay. Jaraska markaan soo garaacay gudaha soo galay, islaantii baa iga furtay. Sheekhiyo halkaan wheelchair saaran baan u tegey, kadibna mididaan ku boobay. Islaantiina sidoo kale waan dilay, laakiin nasiib darro may dhiman buy. Yacni xaggiisa nasiib darray ka tahay, laakiin xaggan kale waa nasiib wanaag inay badbaaday Oo markaa calaa qayd alxayaat iyadoo nool loogu yimid, cadaymo fara badanna laga helay. Ilaahayna dee dembigaas iyo dilkaa loo geysanay uu ka badbaaday, inkastoo shiiqii uu noloshiisa sidaa ku galaaftay. Ninkii marka tafaasiishaas iyo cadaymahaas oo dhammaystiran ayuu bixiyey. Ninkaas sidoo kale waxaa la ogaaday inuu dalkaas Sacuudiga ku joogay si sharci darraa, yacni fiisa booqasho ayuu ku yimid, kadibna fiisihii baa ka dhaxay asagoo sharci darraa. Marka ayuu gobollada ka shaqaynayay oo magaalada Dahraan iyo meelahaas kale uu ka shaqaynay. Sheekada marka waxay gelgeshay dalka Sacuudiga oo dhan, magaalooyinka waaweyn, waxbarashada, dadkii ku noolaa magaaladaas Dahraan, warbaahinta, meel walba waa la hadalhayaa. Ilaa hadda waa la hadalhayaa dilkii Sheekh Cabdulmalik Qaadi. Maxaa yeelay sheekadan waxay dhacday sanadkan 2025-ka, bishan aynu ku jirno ee Juun ayay dhacday, 5-teedii ayay dhacday taqriiban, xilligaas xilli ku beegan. Umuurtii marka waxaasoo dhan marka dhaceen, ninkii waxaa lasoo taagay maxkamad. Maxkamaddii markii lasoo taagay marka wuxuu yidhi wax walba wixii aan sheegay waxba kama jiraan buu. Xilligii fildamiyeedkanaan geysanayey madax ayaa lagaga jiray, waan isku buuqsanaa, xaalado iyo stress iyo waxa iyo kida iyo waxaasaan dareemayey. Marka waxaana sameeyey oo dhan mas-uul kama yihiin, waxna kama ogi, anigoo xaalado kale ku jiro isku buuqsan baan sameeyey. Laakiin Sacuudiga iyo meelaha markaad joogtay waxaase ma lagaa dhegeysanaya? Waan waalnaa iyo waan xabsanaa iyo waan sarqaansanaa iyo waxbaa isku buuqsanaa iyo masayr ba ahay iyo kidaa kidaa bay ahayd. Waxaa leeyahay saaxiib la noqa baa layidhi. Maxkamaddii lasoo taagay waxaa layidhi icdaam. Icdaam weliba maaha xarig iyo rasaas iyo waxaasoo dhan, naxariisaad ku dareemaysaa moogta. Xarigga daqiiqadaha yar oo qoorta lagu gelinaya iyo waxa yar waqti yar baaba soconaya soo maaha, waxoogaa baad sii noolaanaysaa. Sidoo kale rasaasta inta askarta iyo waxa qoryaha xabaysanayaan iyo inta tiirka lagugu xirxiraya iyo waxaas waqti bay qaadanayaan. Meeshaan seef hilaaxaysa ayaa qoorta lagaga jaraya, seeftii adoo arkaya iyadoo hilaaxaysa yaa madaxaga xagga la dhigaya. Marka umuurtaasa lagu xukumay. Laakiin sheekada Sheekh Cabdilmalik Qaadi ilaa hadda dalka Sacuudiga ka socota. Nin xadiiska nabiga iyo diinta u adeegayay in ka badan 40 sannadood, mu'alafaad gurigiisa markii la tegay waa la yaabo, yacni kumanaan kun oo kitaaboo diini ayaa taala, axaadiista nabiga, tafsiirka, waxyaabo kala duwan, fiqiga, waxaasoo dhan ayaa guriga sidaa uga xamiran. Muddo 40 sannadood ka badan ayuu qiimeynaya diinta Islaamka. Sidoo kale wuxuu wax ka dhigayay jaamacadaha dalkaasi Sacuudiga. Laakiin sidaa fudud ayaa nafta lagu dhaafiyey. Ninkaas bayhoofka ayaa dhaqaalaha raadinaya ayaana sheekhaas noloshiisii galaaftay. Haddaba sheekhaas muddada dheer diinta uu khidmeynaya ee axaadiista nabiga kor yeelayay ee intaasoo kitaabka qoray, aynu u wada ducaynay in Ilaahay qabriga u nuuriyo, sidoo kalena dee siraadkii su-aasha iyo waxaasoo dhan Ilaahay uu fududeeyo. Haddaba saaxiib yaal, intaan haddaynu isla soo gaarnay, muuqa leegta ku jiida, janaalka kusoo biiro, subscribe saarta, sidoo kalena saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marna ayaynan moogaan. Dhammaantiin isku duuban waa wiilkiinni yaraa, inankiinni, gabankiinni, igaarkiinni, Liibaan Xirsiyaha oo idin leh janaalka kor u qaada saaxiibayaal. Laygta muuqaalka, sidoo kale sheerta iyo subscribe-tuba ha socdeen saaxiib, shaqadu ha socoto, deeqsinimadu waan idinku ogahay. Waxaan rabnaa janaalkan inuu meel fiican gaaro. Waxaan rabnaa 20,000 inaynu gaarno muddo yaro kooban, toddobaadyo ah, bilama odhanayno, toddobaadyo kadib inaynu kasii talowno 30,000, 50,000, 100,000, ilaa milyan baanu tiigsanaynaa. Laakiin sida ay wax u socdaan, hayaanku u socdo, waa la luuluudayaa saaxiibayaal. Marka luuluudkan intaanu isku dayno hal mar jagac aynu dhahno. Waa mahadsantiin dhammaantiin isku duuban. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo, gaadhsi nabigii Allahayo.